Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay, ma la odhan karaa waa fadeexadii qarniga, kadib markii gudaha magaalada Muqdisho uu soo booqday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Dr Abiy Axmed Cali, oo si weyn ugu taamayey inuu guud ahaanba Soomaaliya ka helo bad uu xoog ku qaato. Hase ahaatee maanta wixii dhacay maxaa lagu qiimeyn karaa? Hobolada Waaberi ayaa guud ahaanba ka maqnaaday xafladaasi kadib markii ay ogaadeen in magaalada Muqdisho ay u kala xidhan tahay hogaamiyaha dalkaasi Etoobiya Dr Abiy Axmed Cali. Laakiinse sheekadu halkaasi ma joogto, oo waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho waa fadeexadii qarniga, kadib markii Abiy Axmed si toos ah u dalbaday in la geeyo meeluu ka arki karo xeebta weyn ee Soomaaliya ay leedahay iyo sidoo kale badda caanka ay ku tahay ee magaalada Muqdisho, isagoo si gaara u dalbaday in uu meel uu ka halacsan karo badda xeebta Liido la geeyo. Kadib hudheelkii Habboon Nuuro showga loogu diiday ayaa Abiy Axmed loo kala xidhay, islamarkaasina la geeyey, isagoo sheeda ka daawaday muuqaalada badweynta Hindiya halkaasi. Laakiin waxaa ka dhacday fadeexadii ugu weyneyd guud ahaanba geyiga Soomaalida. Sidaa sawirkan uga jeedaan, biyaha badda waxaa si toos ah u dhex galay dhiigga muwaadin Soomaaliyeed oo saaka usoo jarmaaday inuu waqti ku qaado baddiisa hooyo ee uu isagu leeyahay. Laakiinse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha dalkaasi Soomaaliya waxa uu ku amray in loo kala xidho badda Abiy Axmed Cali, taasi oo kaliftay in ciidanka booliska dowladda Soomaaliya ay wiilkan ku dilaan gudaha xeebta magaalada Muqdisho ee xeebta Liido. Laakiinse ugu dambeyn shacabka magaalada Muqdisho ayaa guud ahaantoodba kacay, isla markaasna ka xumaaday falkaasi waxshnimada ah ay ku kaceen ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya. Abiy Axmed keli ah caasimadda Soomaaliya waxa uu ku sugnaa muddo kooban oo gaaraysa 5 saacadood. 10kii subaxnimo ayaa uu yimi, 1dii duhurnimona waa uu ka dhoofay, waqti wacanna waa uu ku qaatay. Laakiinse waxyaabaha la yaabka leh ee dabcan muujinaya in Etoobiya ay ka xeel dheer tahay waxa ay rabtaa waxaa ka mid ah mas-uul sare oo la socday wafdiga ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday in maanta uu muuqdo mustaqbalka ifaya dowladda federaalka Etoobiya, isagoo sheegay in haatan la bilaabi doono isdhexgalka bulshooyinka geeska Afrika ku wada nool. Hogaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii ugu dambeeyey majaasidka ka dhex qanuudayay, islamarkaasina taagnaa Etoobiya waa cadowgeena koowaad. Laakiin maanta waxay ku dambeysay Afrika waa wada walaal, igaarkeeyow Abiy Axmed ayaa u madaxweyne ah. Haddaba muuqaaladaasi daawadayaal iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed dareenkooda ah ayaan kugu soo gudbinaya, daawo.
Annaga ayaab aragnay.
Abi Axmed down! Abi Axmedow, wallaahi annaga libaaxyaanna saasoo ku libaaxyaanna saasoo ku cunayna.
Dameero yaa siduu xiri jiray oo dowladnimo la yeelan jiray. Shala sidaan bay lahaayeen: "Abiy Axmed down, Abiy Axmed down." Naagta xuntaayadoo madax falluuqa qabtay ee qabyaaladaysatada ahayd saakana aeroboorka waxay ka lahayd: "Laabtaan ku gelinayaa, ii soo gal, hoosta iga gal, kor iga gal, timaha iga gal," ay lahayd saakay. Waxa weeye shalana waxay lahayd "Abiy a Abiy down" ay lahayd. Horta tan waaba waalantaaba, tani ma fayoba, way waalantaa. Islaamaha ka amar qaadanaya oo waxa weeye midkan uu qodbasirada ku qabo Abiy Axmed ee waxa weye Xasan Gurguurte uu yidhi haweenka Soomaaliyeed ee mas-uul ka tah, haweenkay mas-uul ka taha dhib qaba. Taas halkaasaa uga gudbaya. Waxaa soo hara saakay Abiy Axmed ayaa villada lagu soo dhoweeyey, caawana waa aroos Abiy Axmed. Haa, waxa weeye calankiisiina magaalada Muqdisho dukaan kasta iriddaa laga suray. Aawe ciyaal xamarkii dhihi jiray qadiyadaanno ku faanaa? Ma waxa weeye Somaliland aad ceyceyrsa taqaanaan iyo Sharma Boy in waxa weeye Etoobiyaan oo dadkiinii xasuuqay oo shalay waxa weeye inigaar gaabiyey inay magaalada Muqdisho nabad sugid ka noqdaan oo 5000 oo ciidana la keeno, ciidamada Soomaaliyeedna la fariisiyo, waxba lacaga la siin, boqol boqol doolar ay qaataan, la yaso, cadowga khawaarijta ay balal u yihiin. Intaasaa la rabaa. Ujeedkii Etoobiya ay rabtay way gaartay. Waxa weeye ciidanka militariga ee Soomaaliyeedna waxaa ku dhex darsan 4000, nabad sugiddiina hadda waxaa laga dhigayaa waxa weeye intoo kale, waxa weeye 3000, booliskana waa laga dhigayaa. Dalku dal Etoobiyaan buu noqonayaa. Marka Etoobiyaan baa yeelanaya Muqdisho, Etoobiyaan baa yeelanaya Soomaaliya. Halkaas Soomaaliya dhan fariin uga diraya, ummadda Soomaaliyeedna waa raalli gelinaya. Intii waxa weeye Xasan Qabuuro qatay, Xasan Tuug aan ummadda Soomaaliyeed u caayay, halkaana ka raali gelinaya. Waxaan leeyahay aan iska qabanno cadowga, aana hal dhinac uga soo jeesanno.
Afrika ilma adeer waaye, Abiy Axmed aabahayna waaye. Alla, maxaa meesha Muqdishoeed maanta daba laga ruxay?
Taas waxaa iiga sii daran, wiil Soomaaliyeed ayaa waxa weeye si Abiy looga farxiyo xeebtii iyo layrtii magaalada Muqdisho iyo Liida uu saa ugu qaato ayaa madaxiisii iyo dhiiggiisii waxa weeye biyihii badda xitaa bedeleen. Soo dhawaada dhammaantiin, arrintaasoo faahfaahsan ayaan waxa weeye idinka dabageynaya.
Marka muuqaalkan inoo like gareeya, sidoo kale ha ilaawinina fikiradiina kala duwan inaad qaybta commentiga nagula wadaagtaan, share-tana waa ku dhimanaa.
Maxaan shalay uga hadli waaye markii Somaliland ay badda gadatay? Aan isku qiiraysiin waaye. Laakiin sanadka 2025-tu waxa uu noqday sanad la isbartay. No more munaafaqad wey. Munaafaqa qofka warkiisa caddaysta waa la isbartay. Sheekadii ahayd Etoobiya waana laysay 2006-dii, hadda argagixisaa laga saaray, ilaa maanta wadankii waxa weeye koonfurta Soomaaliya ka dhaqaaqi laaya. Waa ujeedaan bay la tahay. Meeshii Balcad ahayd saakay oo 30 kilomitir u jirta waa la qabsaday, waa laga saaraa la yidhi. Haddana waa dad isla shaqaysanaya wey Arsenal iyo waxa weeye xukuumadda kale Arsenal, Sheekh Xasan Baahane uu hogaaminayo. Hooyada wiilkeedii maanta isagoo xeebtiisii aaday si uu usoo dabaasho, madaxiisii waxa weeye xitaa xabad wiiftaa kuma dhicin, madaxii baa laga gooyey, halkaasaa dhishiika looga dhuftay, dhiiggii asaa ugu muuqata. Maxay dareemi kartaa munaafiqnimadii niikada? Waxa halkaa habar iyo oday daba ruxaya xisaab ma leh. Meeday waxa weeye filinkii aad noogu sheekeyn jirteen waa nala xasuuqay? No more waxa weeye munaafaqad, waa la isbartay. Somaliland marar ay tashatay, Puntlandna waa tashatay, laakiin waxaanan ilaawi karin calankii buluugga ahaa ee wiilkii Majeerteen uu samaystay ee iska lahaa, isagaaba iska leh. Meel waxa weeye hadda Soomaali wax ka dhexeeya maba jiraan be. Kaasaa horta wax walba nooga daran, dunidii lagu bahdilay. War ninkan baahan ee waxa weeye iimaan kala ee Xasan Guurguurte, ninku miyuu wasay oo muuqaal ka duubay? Anigu aamin Ilaahay. Waryaha baddiiba u saxiixa maanta ciidamadii Etoobiya. Shalay waxa weeye 3000 baa idiin sheegay, laakiin 11,000 oo imaanaya, 5000 ayaa waxa weeye Itoobiyana, weliba Oromo basa. Shabeellada Dhexaa la keenaya, deegaanadii horey uu joogeenna waa joogaya. Tiimkii waxa weeye Xasan Dulli ama Xasan Dalxaraashe Baahane, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abiy Axmed xitaa waa awoodi waaye caawa inuu Xasan dalfeeyo oo madaxtooyada la seexdo. Wariyaha saxiixiisii buu qaatay, waa kala wareegay. Waxaa kaloo maanta sharaf ugu filan in waxa weeye baddii uu rabay dhiig loogu daadiyo, dhiig dartaa baan wax u dilayaa ma maqli jirta, jacaylan kuu qabo tiibuu maanta sameeyey Xasan Baahane. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaad ku taageeraysaa maanta? Sheeg. Waa kana Etoobiya oo haddii ayadoo soo dhaweynayso siyaasi Soomaaliya qof loo dilay, carsheeg shacab iscayrsanaya ama la kala cayrinaya ma aragta weligaa? Waa may. Sidii la rabaa laga yeelaa Xasan Baahane.